Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo xiiso badan. Waa warbaahinta madaxa bannaan ee Jalaalka Casi. Waa saacadaan isla wadaagi jiray arrimaha igu soo kordha iyo xogaa dheeraadka. Barnaamijkeena waxaan ku wadaagi doonaa xaalada dhowr ay kamid yihiin deegaanadii laysku xasuuqay ee Maxamed iyo halkaa xaaladoodu waa sidee. Haddii eebba ogolaado, barnaamijkeena ayaynu ku wadaagi doonaa daawade. Waxaynu kaloo eegi isla gobolka Sanaag waxaa ka soo dhacay war kale, halkii Waqandari iyo Shidan ee ay Muuse Ismaaciil iyo Warsangeli muddo dhow isku dileen. Ciidamadii Warsangeli baa ka tegey oo dagaalkaa Maxamuud aaday. Dabeedna qoladii huwantaa waxay qoraysaa Somaliland baa la wareegtay, ay kasoo kacay. Waa qoladii Dhulbaantay sharka loo diray. Ilaa iyo gobolka Sanaag baynu ku meeraysan doonaa haddii eeba ogolaaday. Wasiirka biyaha waxaa la sheegay inuu halkaa gaadhay deegaanka Carmaryaale iyo dooxadiisa in la isku dilay halkaa. Barnaamijkeena ayaynu kusoo qaadan doonaa haddii eeba ogolaado daqiiqada aynu kaga warramayno. Waxaynu kaloo eegi wasiira ka socda dowladda federaalka ee Soomaaliya oo soo gaadhay Buuhoodle iyo Lascanood, iyagoo sidaa sanaaduuqdii qof iyo cod ee doorashada Xasan lagu qabanayay. Daawada, soo dhowo, muuqaalka leegtano saar, barnaamijka sii share garee, aragtidaa nala wadaag. Intaa waxaa ka horeeya masaajidkii Allah baa hablaha sibir soo bixiyey, 50 midh oo sibir ah, habla muxsiniina oo dalka Ingiriiska ka soo diray, oo sibirkaas masaajidkii ma gaadhin, laakiin waa la guddoomay. Waaye mikrofoonadii inan baa qaadatay, cariga Ingiriiska ka soo hadashay, wadaadadii sameele kala xidhiidheen bay waayey. Inantaas waxaan leenahay, dad barnaamijkaygan daawanayso, culimadii la xidhiidh. Layrkii inan baa qaabishay. Alla Ilaahayow mahadi kuu badan ah. Diinta aynu gargaarna, ma kaniisadaha aynu caawin lahaa oo kaniisadaha miyaa? Ma kuwaas aynu gargaar lahayn miyaa? Waa maya. Diintii saxdahay, aakhiradii saxdahay, nidaamkii wixii oo dhani halkaasay yaalay. Qof walowbaa ka buuxso qorigii masaajidka iyo safiitadii ama siliigii, qof waliba siduu u yaqaano. War labadaas waa bannaan yihiin. War ama isugu taga ama kala qaata oo labadaa inaga weerara. Dabeedna aynu masaajidkan iska kicin, dabeedna aynu mid kaloo dayacan, qof kaloo xanuunsanaya oo yeelma ka xanuunsanayo, nin xanuunsanaya, qof daraysan aynu gudubno. Alaaba waxaynu isgarabsanaa warbaahinta Aayatiin ee aniga iyo Cabdiraxmaan halkaa ayaanu iska garabsanaa. Masaajidkii hore magaalada Badweyn baanu ka qayb qaadanay, waan labada annagoo labadan warbaahin oo iskaashananaa dhisnay. Warbaahin kaloo nacaawisa baa berigaa jirto badan oo aan u mahadnaqayo, laakiin majority annaga ahay lahayn, idan aqbalaadana dadkaa lahaa. Kow, inantii hooyadii xanuunsanaysay oo markii hore warbaahinta Aayatiin la soo geliyo anaan ugu tegey, iyana waynaga Itoobiya ilaa halkaanba bixinay, waynaga masaajid ka bilowday. Saddexdaa jeer baynu hawlaha tabarucaadka u kacnay. Qodhin iyo xeradan iyo xinintiin labadii hore ceeb inagama raacin. Arkanna ilmaade rayaalo waa gurigii Ilaahay. Waxaan isyaar gurigaa Ilaahay wax ka yar wixii ka sokeeya ood ku fashil basaare xaggaa Ilaahay u carare, arkaa Ilaahay nagu fashilin inaga kiciye. Asalaamu calaykum, isku soo laabasho wanaagsan. Salaamu
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, beedkan waa aragtaan, beedkan masaajidkan waa dunsan yahay, waa aad buu dilaacsan yahay. Waad aragtaan dilaacaasi dibad iyo dibad, gudo iyo dibadba waa isaga wareegay. Mixraamkan waa aragtaan oo aan kana inta ag fadhino waaba uu daroora, jiigaduna way daroortaa, kutubta way qoydaa. Masaajidkan wuxuu u baahan yahay dayactir wanaagsan ballaadhan. Walaalayaal, maskaxdiisa waa aragtaan, way dajiiban yihiin. Haddii la xugmaayo masaajidkan aad iyo aad buu waxaysan yahay. Safiita ma laha, waa jiigadii iyo qoriga waxbayna ka xigin. Wuu raagay masaajidkan, in badan buu dhisnaa, dhowr jeer waa la dayactiray, laakiin weli sacab ma guuraan kuma dhicin. Walaalayaal, waxaan leenahay dadka muxsiniinta dibadda dakhliga jooga masaajidkan ha laga soo qayb qaato. Walaalayaal, annana wixiina soo gaadhay waanu gelinaynaa, waana arki doontaan insha Allah billahi kariim. Walaalayaal, baytullaahi weeye, wuu dayacan yahay, hala soo hagaajiyo. Ilaah subxaana watacala Quraan wuxuu ku yidhi: "Waman yuqridu Allaha qardan xasanan fayudaacifahu." Walaalayaal, waa baytullaahi. Waxa baytullaahi la geliyey waa wax Ilaahay la amahadsaday oo Ilaahay loo sii dhiibtay Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaanu ka mid yahay baytullaahi sadaqatu jaariya, toddobada shay sadaqatu jaariya buu ka mid yahay ee qofka bacdalmood anfacayay. Marka walaalayaal, aan ka go'ayn buu ka mid yahay baytullaahigu. Marka walaal, beydka Ilaah waa aragtay, waa dayacan yahay, waa dayacan yahay, hala soo dayactiro. Beyt iyo Somtel baa waxaa ka soo baxaya Masjid Nuur. Walaalayaal, call ahaan iyo WhatsApp ahaan ba nagala soo xidhiidha. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum. May ahayn qodobadii aan horey ku sheegay ayaynu gudageli doonaa. Deegaanka Shidan iyo Waqantari ciidamadii Warsangeli baa ka gurmaday. Xaggay gurmanayaan? Waxay gurmanayaan Carmaryaale iyo halkii shalay laisku rogbaday ee dhacdadii yaabka lahayd, yaabka lahayd, yaabka lahayd, yaabka lahayd ee ka dhacday. Dhacdadaas waxay ahayd dhacdo yaab leh.
Oo geyga Soomaali degto ku cusub oo Maxamedna xaqiiqatan marka laga hadlo si xun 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 oo axmaqnimo ah oo aan tulaale lahayn ayuu nimankaa wax xasuuqay, si xun buu xasuuqay. Laakiin barbaroorta orgiga ka weyn, Maxamed waxbaa dabada ka wada, dhimbiil baa ku dhegsan inay sidan wax u laayaan oo sidan waraabaha, bahalka la yidhaha waraabaha waa adduunka micileyda waxa wax cuntee wax ugaarsata, waraabaha wax maqsan. Sidaa ma ogtiin Soomaaliya? Waa bahalka wixii cabaada iyo caloosha kasoo ridaa, dabeedna raqa intii kale. Libaax waa iska baktiisaa, cunuhu ku dhegaa, shabeelku waa la mid, waxyaabahaas oo dhan, dawacadu waa iyana waa la mid, laakiin waraabuhu dee waa ka weeye oo ka dilaacsan. Wixii oo cabaada saaba caloosha kasoo ridaa, dabeedna halkaasuu markiiba mudkii iyo macindirkii uga dhacaa, dabeedna wakaasuu jiitaa. Muxuu shalay sida waraabaha ayuu nimankaa odayaasha ah Ilaahay hortii u lahay. Waxaase baroorta orgiga ka weyn, Maxamed wuxuu qabaa yasitaan badan. Annaga maaha oo nasabadda mar nasabadda lagu farageliyo oo mar la yaso oo mar la yado wax dhintay oo mar waxyaaba badan buu qabaa. Dabeedna waxay noqotay ninkii Maxamed magaca Maxamuud sheegtaa inuu rasaas intii uu tamartiisa qaadi karo qaato, kow, inuu shiishka barto markuu hooyadii makaankeeda soo dhaafo, labo, hadda eega, inuu noqdo wiil ciilqabnimo ku dhasha, ciilqabnimona ku kora, waana abiwasaa wax dila. Waay beri hore oo halka dhacdadan ka horreysay baa waxay niman Warsangelaya baa waxay siyaadeen iyagoo 20 bay siyaadeen nin Maxamuda dila oo keligiisa. 20 nin bay ku weerareen, qoryay sitaan, waa basan. 11 markuu dhinaca dhulka u dhigay ayaa baaqigii yahaa. 11 buu dhinaca dhulka u dhigay keligii, mana dhiman. Cel iyo dawaco, cel iyo dawaco kaashax waa tahay. Deegaankaasu ciidamadii Warsangeli waa ka tageen, ilaa sheekadii baynu ku dheeraanay. Dabeedna waxaa la yidhi ciidamadii qarankaa tegey. Waa been. Ciidamada qaranku beel heer Somaliland meel ay ka tagtay oo beel kaloo heer Somaliland isku hayeen uma kala hiilinayaan. Laakiin war xuma tashiilka iyo aabahoodkudooyinka iyo fataaliinta ayaa halkaa la soo tubay. Arxagana ku maqana anagu soo naga nool maaha, yaa dunida nooga warqabaysan. Marka dadka u warramasaa, cidinagama wargalsana, cidinagama warqabsana, annagaa og. Ma jirto arrintaas, waa been, sal iyo raad meel kuma leh. Ciidankuna waxa weeye laba heer Somaliland oo ishaya oo uu labadaba xukumo oo ciidan u yahay oo dowladu yahay, meel kuwa ka tageen oo ay isku hayeen oo kuwii kale meel kale ay isqabteen, jaaniskaa ka dhex faa'iidaysan maayo maraa waaxid ceeb weeye waxaasoo kale. Taas waa taa. Deegaanadii shalay lagu dagaalamay, inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun, inaa lillahi. Ilaahay hortii naxariistaa bari saranseerka ku ah, naxariistaa bari saranseerka ku ah niman yahu dhiig islaameed oo qulqulaya oo aanaa waxba u aqoon ayaa horta Ilaaha raxmaanka casa wajallaa noogu cadhoonaya. Dhiig iska qulqulaya aanaan waxba u aqoon lahayn, mid diineed iyo mid nidaamihe waxbaba dee. Deegaanadii waxaa la sheegay inay nadoon yihiin. Se waxa ugu yaabka badan waxaa weeye wasiirkii biyaha ee Somaliland oo dhowaan madaxweynuhu magacaabay oo deegaanada kasoo jeeda oo Dhulbahantaa, laakiin inuu halkaa tegey. Kow Yaxya waa kow weye, Yaxya waa kow, Yaxya waa kow. Xukuumadda Cabdiraxmaan wasiir meel ku oola oo meel ku toos leh, Yaxya waa kow. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Yaxya waa kow. Xukuumadda Cabdiraxmaan waa kow. Inankaas qabiilku doonahaado, anigu caawaan warkiisa maqlo waan u qaadan waayay. Wax la carmal yaalu istaagay deegaanadii shalay ka dhacday xabaalo waradeedu ayuu istaagay, ka khudbadeeyey isagoo aan ciidan wadan, waxba wadan, waa waxtarna waa geeyey halkaa. Markii iminka Warsangeli nimanka la yado Maxamed iyaa isku haysteen Muse Ismaaciil, Muse Ismaaciil maaha, Muse Tuurwa, raalli haada Muse Ismaaciil, way ka xalaaqaa Muse Ismaaciil kelmadda, anna way iga soo dhacdaa kelmaddu. Muse Tuurwa halkaa markay isku haysteen, halkaa markay isku haysteen, waryaa, halkaa waxaa joogay 100 wasiir, 100 wasiir baa halkaa joogay oo tubnaa. Maana laga bedela ka waxbarashada jooga, maana laga bedela meel walba saa usoo tuban. War wax matarayaasha, waryaahe, aan waxbaba biirinayn maad naga bedeshaan? Ma tegin, ma kala qaban, kama hadal, waxaanuma ma dhibin. Miyacyool miyay ka xishoonayeen? Miyay ka saqsiqayeen? Miye damiir xumay ahayd? Ma garasho la'aan bay ahayd? Ma tegin, kama hadal, ma badaa, ma gelin. Laakiin alxaasil alqasd, ninkaasu degaankii buu istaagay.
Iskaga kaale waxaba Ilka Casow, deegaankaas waa nabdoon yahay, rabshade kama dhicin, Ilaahay kama rido. Waxa weeye waa nabadgelyo qabtaa wakaa. Markaynu arrintaa guud sidaa guud u tilmaannay halkaa kaga nimaadno, madiin warramaa. Waxaa la yidhi laba hablood oo geed fadhiya oo ay xilli barwaaqaa tahay ayaa dameer soo ag istaagay. Dabeedna dee gusdameerku waad aragteen intuu leegyahay, wixii buu kala bixiyo furfuro, waa soo riday. Wax le mid baa tidhi, "Nahiblaayo, haddaan geedkaa rays kale anigoo fadhiya haddeer 100 ciiran dhamo, miyaan bahalkaasi halow halow igu geliya?" Naa wadnuhu ku go'ye bay tii, kan haw hunguro. Wadnuhu ku go'ye, kan haw hunguro. Haddii lagugu dhariyuu ku dhar leegya, xaguu kaa geli? Way la yaabtay caqligeeda iyo gabadhaas bahalkay doonayso iyo waxa iska soo dhaaf. Ujeeddo gaara ma lihinoo dumarkaa baari mayno. Xasan weydii, Xasanoo waxaad u hungurootay iyo doorasho ilaa aan sheekada idin dhameeya si ay isu qabatee. Wasiiruu soo diray wax la sanaaduuq bay la walbaactamayaan. Waxay keeneen halkan iyo Buuhoodle iyo meesha la yidhahdo Lascarood bay keeneen. Qof iyo cod baan ku doonaynaa bay yidhahdeen. Wahlo halowdaan dii sheegayo hadda eega, Dayniile ayaa saddex jirkii ku dhimanaya oo shacabkii dowladda isku haysta. Xagguu ku soo wadaa? Xagguu bal ku soo wadaa? Idinku waa kaasi caqliga odhanaya. Waxaa kaaga daran doorashada maanta sanaaduuqda la sido 15-ka May baa xilkii kaga egya 10-ka bisha. Asalaamu calaykum. Wallah anigu waxaa markaan ka yaabo waan soo fidhaa. Guud ahaan qodobkeena warkaas, qodobkaas ayaa gabagooba. Inta warkan war lamid war labaa sida calintan ku kulmi doono sida lamida. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.